Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Yunis Juxa, oo weheliyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland, Gaashaanle Maxamed Ciige Ciidheere, ayaa sheegay in laga bilaabo maalinta berita oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha koowaad 2020-ka aan la ogoleyn in wax gaadiid ah la dhigo maxkamadda magaalada Hargeysa hareeraheeda iyo horteeda, iyagoo bulshada u soo jeediyey in la dhigto gaadiidka beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, taasoo u dhow xarunta maxkamadda Hargeysa. Waxaana u soo jeediyeen bulshada in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda lagu arko inay gaadiid dhigato maxkamadda horteeda iyo hareeraheedaba.
Halkan maanta waxaanu ka soo jeedinaynaa in yaroo ogeysiisoon dadweynaha siinayno. Magaalaynu degannahay waa caasimad. Waxaynu doonaynaa amni ahaan iyo magaalo ahaan intaba inay qurux badnaato. Waxaynu doonaynaa inay caasimadaha dunida la tartanto. Maanta laga bilaabo maxkamadda hareeraheeda, kolay shaqaalo tahay, maray garsooro tahay, maray dadweyne tahay, baabuur lama dhigi karo maxkamadda hareeraheeda. Waa nabadgelyada awgeed. Hal gaadhi oo lagu baarkin garayn karo maxkamadda ereyadeeda ma jiro. Dadweynaha maxkamadda hawsha u lihi waxay dhigayaan gaadiidkooda baarkinka beerta xorriyadda, halkaasoo baarkin loogu diyaariyey, dowladda hoose ay diyaarisay, kaasay dadweynuhu geynayaan.
Ugu horeyso maxkamadaha. Maxkamaduhu waa meesha qura ee muxuu ahaa nabadgelyada iyo dalka lagu maamulo runtii ee kiisaska badan leh. Halkaa waxaa yimaada baabuur fara badan oo aada u badan, ama garsoore ha wato oo ay maxkamaduhu ka dacwoodeen, ama garsoore ha wato, ama dadweyne ha wato, ama dacwadda ha lahaado, ama muxuu ahaaye looyar ha lahaado. Dhammaan waddada afarta koona maxkamadda ka soo gashana way xidhan yihiin. Waa run. Halkaa waxaan amar ku qabnaa inaan berri tolo laga bilaabo, sidaa uu xogayuhuba sheegay, inaan baabuurka aan ugu nimaadno ka qaadno meesha loogu talagalay, aan geyno meesha loogu talagalo beerta xorriyadda, ganaax la siiyo, halkaa lagu ilaaliyo. Kii isagu doonayo inuu meesha yimaado waa inuu baabuurkiisa geystaa beerta xorriyadda. Kii kale een annagu maxkamadda iyo labada waddo xidh ayaan ugu nimaadnaa, waanu qaadaynaa. Ogeysintaa lahaadaan dadweynuhu. Qodobkaas iyo qodob kale, wiishkii waa diyaar, ciidankii waa diyaar, amarkaa waanu fulinaynaa ka soo baxay taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland.